Warkii oo dhan. Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen siihayaasha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu shir guddoominayey siihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa looga hadlay xaaladaha guud ee dalka, waxaana ugu waaweynaa waxyaabihii laga hadlay sidii dib loogu furi lahaa hawadii isku socodka diyaaradaha caalamiga. Sidoo kale kulankaasi waxaa looga hadlay intiisa badana diiradda lagu saaray xubnaha guddiga farsamada heer dowlad federaal iyo sidoo kale dowlad goboleed ee ka baarandegay arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka kadib wasiir Maareey ayaa warbaahinta la hadlay.
Golaha wasiirada maanta kulankoodii waxaa la keenay guddigii technicalka ahaa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre iyo maamul goboleedyadu ay dhowaan ku go'aamiyeen in la dhiso, maamulayey ama talooyinka keenayey qaabka ugu wanaagsan ee doorasho dalka looga qaban karo. Guddigaas oo maanta ka kooban 16 xubnood, waxaa la gudbiyo golaha la hor keenay 14 xubnood oo ka mid ah oo ay maamul goboleedyada soo gudbiyeen, marka laga reebo maamul goboleedka Galmudug oo laga sugayo inay caawa soo gudbiyaan, madaxweynaheedii Masar Qoorqoorna uu joogo, laakiin dib u dhac yar uu ku jiray oo uu ballan qaaday inuu soo gudbinayo caawa. Laakiin 14kii xubnood ayaa meesha laga akhriyey oo sidaa aan sheegay ka yimid maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, oo wasiiro ku jiraan iyo wasiiro maamul goboleedyada ka socda iyo xubno kale. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirka golaha wasiirada maanta qodobadaas aadka u badan, aadka u muhiimka ayaa lagu soo qaaday oo dhammaantood si kalsoonina golaha wasiiradu u gudbiyeen, maadaama ay kulligood ahaayeen ajadayaal taagan.
Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xariga ka jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir. Cabdicasiis Oke ayaa warkan ka waramaya.
Qaybtan waa qaybta karantiilka ee cudurka COVID-19. Waxaa qalabayn, dib u dayactir iyo dhismo ku samaysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo Baruuj. Maanta ayaa xerigga laga jaray, waxayna mar qura qaabili kartaa ilaa iyo 200 oo bukaan. Waxaa loo dhammaystiray qalabkii kala duwanaa ee caafimaadka uu ka mid yahay oksijiinka. Siihayaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa daahfuray qaybta karantiilka cudurka COVID-19 ee dib u dayactirka iyo qalabaynta lagu sameeyey. Afhayeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Cali Fadhaa iyo Cabdikariin Ibraahim Xasan, maamulaha suuqgeynta shirkadda Alburuuj, ayaa ka sheekeeyey dib u dhiska iyo qalabaynta lagu sameeyey qaybta karantiilka cudurka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir.
Waxay ka kooban tahay 87 qol oo qolal kala duwan ah. Waxaa loo diyaariyey qaybta wheelchairka oo dadka naafada ah ay gaarigooda kula kori karaan. Waxaa la diyaariyey qaybaha dhan oo dedemiska ah oo ku diyaarsan qolalka. Shirkaddu waxaa kaloo ka qayb qaadatay call centerka 449 oo aad og tihiin howlaha uu u qabtay bulshada iyo sidii xiriirka bulshada uu u hayey. Waxaa kaloo shirkaddu ka gacan ka geysatay brogaraamkii Isbitaal Martini ee ahaa karantiilka dadka COVID-19-ka qaba oo halkaa lagu yacni xanaaneynayey oo shirkaddu qayb weyn ay ka qaadatay. Shirkaddu waxay ugu deeqday ambalaasyo casri ah si loogu soo daabulo dadka cudurradaas ay haleeleen oo sida gaarka ah u xanuunsan.
Wuxuu ka koobnaa 2420 square mitir oo ah ground floor iyo first floor. Wuxuu ka koobnaa 212 sariirood oo bukaanka loogu adeego oo u casriyey, u qalabaysan si casri ah. Intercom qalabka la yidhaahdo oo loogu talagala bukaanka in loogu yeerto ayaa loo sameeyey isbitaalka, oo qofka bukaanka ah uu ugu yeeran karo qofka kalkaaliyaha ah. Sidaasoo kale air condition systemkiisii aan dhammaystirnay. Sidaasoo kale waxaan u samaynay qaybtii jaranjarooyinka cuuryaamiinta. Waxaan u samaynay korontogelin aad u ballaaran qaybta shaybaarka, qaybta maxaan ku idhaahdaa oxygenka. Si hagar la'aan ah ayaan runtii ugu shaqaynay.
Siihayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Saake waxaan xariga ka jarnay dhismihii Hormuud ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka ee Banaadir. Dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku samaysay, oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray waxaa habbooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo.
Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weynaa samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan.
Siihayaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo daah furay qaybta karantiilka cudurka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir ayaa u mahadceliyey shirkadaha Buruuj iyo Hormuud ee qalabaynta, dib u dayactirka iyo dhismaha ku sameeyey.
Tacaalidii aynu shaqada badan ka qabannay ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19, oo dowladdu runtii iyo shacabba aynu si weyn iyo hay-adaha inala shaqeeyaba uga hor tagnay, uga gaashaamanay, maanta heerkiisu aad buu hoos ugu dhacay. Waase inaynu ka taxadirnaa, u diyaargarownaa. Ujeeddada maanta qaybtan waynu u furnayna, haddii wareeg labaad uu dilaaco ama dhaco, inaan inagoo cidlaa laynaga helin, ay diyaar waxay noo yihiin adeegyadii diyaar noo yihiin. Waxaynu ku saarnay oxygentii oo central buu leeyahay, sariirihii buu leeyahay, qalabkii loogu baahnaayo dhan buu leeyahay. Waa adeeg fiican oo cusub oo la cusboonaysiiyo ku soo kordhay adeegyada uu cisbitaalku bixinayo. Dowladdu qaybta ugu weyn bay ku leedahay. Shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyaynaynaa dadaalka inta badan ay muujiso. Aad baanan gaar ahaan dibu hagaajintan iyo dibudhiskan ay ku sameeyeen qaybtan oo cisbitaalka aanu ugu mahad celinayna, ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa wado qorshe golo deegaan loogu sameynayo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Kulankani maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay awood qaybsiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ay sameynayaan beelaha degmada, iyadoona kulankaasi ay kasoo qaybgaleen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo xubno ka socday guddiga qabanqaabada dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Kulanku ahaa mid beelaha dega degmada Gaalkacyo ay ugu doodayeen hanaanka loo mariyo awood qaybsiga, maadaama meel gabagaba ay marayaan howlaha lagu doonayo in lagu soo xulo xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Waxaana kulanka isu keenida odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo gacan ka helaysa hay'adaha VSA, ESA iyo CRD. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, Maxamed Cali Xirsi, ayaa sheegay.
Waa daahfurkii awood qaybsiga. Wax badan baa lasoo maray, lasoo qabtay, lasoo wacyigeliyey si guuda iyo si gaar ahaanba. Wax badan bay baashaan soo jiitamaysay. Maanta waxay maraysaa meeshii runta ahayd oo la rabay in dadkan wax lagu qaybiyo. Waxaa lagu muhiimsan deegaankan mashaariicda usoo socota oo nalala hortaagan yahay oo hay'adu noo sheegahayaan, oo haddii maanta aan ka faa'iidaysano oo si fiican aan wax usoo qaybsanno.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka ee kulanka goobjoogga ahaa ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan hanaanka awood qaybsiga.
Oo aynu ku dhammaystirno cadaalad iyo sinaan iyo nin walba saamiga uu leeyahay inuu helo aynu ku dhammaystirno. Waxaani waa golo degaanoo degaan baa lagu xisaabtamaya. Weliyaa degan Galmudug, yaase ka maqan?
U wanaagsan wey, maxaa yeelay wixii la qabtana way sheegaan, waxa dhimana qofka ku dhega way kala taliyaan. Marka cabsidaas way kama jirto. Waxaa keenay maanta marka in la yidhaahdo war councilka inta ka dhiman iyo dhisitaanka Gaalkacyo lagu hormariyo, waa dareensantihiin oo dadku markay wax qabsadaan oo waxa ay meel keenaan, dadka kale waa ku dhiiradaan oo dadkan waxay qabsadeen hala qabta la yidhaahda.
Ee guddiga la shaqeeya waxaad dhahaysay waa in gabdhaha wax la siiyaa. Ma ahan gabdhaha wax la siiyo, waa inaad veto isticmaashaan adinka iyo guddiga kale ee wasaaradda arrimaha gudaha oo tidhaahdaan odayaal waad ka qadaysaa kursiga haddaadan gabar keenin oo ninkii labale uusan hal gabar ka dhigin.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Axmed Xasan Cali.
Waxaan diyaar u ahay ilaa barnaamijkeennan awood qaybsiga ah dadka talada ee ka go'do Inaanan inka dhex bixin oon habeen iyo maalin inla taagnaado ilaa arrintan meel aan saarno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u ahay cid walba odayaasha ah oo weliba aan leeyahay abtiyaalow, mar haddii macnaha xaqiiqda laga hadlo, runtana hoos loogu daadego, waxaan rabaa abtiyaashay in ay tanaasul badan, wanaag badan, sharaf badan, waxa aan ka filayna inay wanaag uga soo baxaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Odayaasha dhaqanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa isku raacay in dib loo furo masaajidii goob waxbarasho oo muddo fog xirnaa. Cabdiqaadir Guure Barre ayaa warkan Gurceel ka soo diray.
Waxgaradka ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxa ay maanta kulan iskugu yimaadeen hoyga Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo ka degan yahay degmada, ayagoona ka hadlay masaajido iyo goobo waxbarasho oo muddo 12 sano ka hor Al-Sunna albaabada iskugu dhufatay xilligii ay ka arriminayeen bartamaha Soomaaliya. Waxgaradka waxaa isku raaceen in degmada Guriceel ay la mid noqoto deegaanada kale, waa sidii hadalka u dhigeen ayagoo sii hadlayay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ay furan yihiin dhammaan goobihii xirnaa sida masaajidada iyo weliba kuwa waxbarashada. Waxaana ay sheegeen inay hore uga wada hadleen madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Galmudug. Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble, Nabadoon Maxamuud Cabdulle Rogomey, Nabadoon Maxamed Aadan Rooble ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Cid meeshaan wax loogu dhibo ama lagu caayaa ma jirto, cid lagu ammaanaana ma jirto. Waxaa la furayaa meelihii xirnaay ayadoo cid wax loogu dhibaa inay jirin, cid lagu caayaana inay jirin, cid mataqaanaa wax loogu dhibaana inay jirin. Go'aanaa lagu gaaray, beesha Cayraa go'aan ku gaartay, boqorkoodiyaa dhex fadhiya, madaxdoodiyaa dhex halka fadhida oon cid maqan maanta aysan jirin. Muddo badan kadib markay muddo badan ka shireen, kadib markay is arkeen, markii aqliga la shiilay, markii dhinac walba la fiiriyey, albaabadaa loo furay. Maanta xafladan waxaa lagu daahfurayaa masaajidii. Madax dhegalow ha maqlo.
Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo asagiina dhex fadhiyo ugaaskii oo aan dhaqankii u dhannahay oo Guriceel ah, waxaan isugu nimid masaajidada Guriceel ka xidhan iyo madarasooyinka Guriceel ka xidhan in la furo, in go'aan lagu gaaray. Go'aankaasoo nasmeel laga soo guuriyow rabaahe ka soo guuray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasaaradihiisa ka soo guuray. Dhaqanka iyo ugaaskuna ay la qaateen, cid walbaana u aragtay inay sax tahay. Halkaasaan maanta isugu nimid, lagu furay masaajidadii, warkooda uu saas u soo maray dowlad goboleedka.
Beesha Cayr dhaqankeeda iyo uwaasku wen yahay, garasho ay garteen weeye. Qofna wax loogu dhiimhayo, waa furan yihiin masaajidyadu. Amnigooda waxaa cidda amnigii maaragtay wixii amniga dadka amnigaa xisaaqaban. Waxaan leenaha codsanaynaa masaajidyadu waa furan yihiin, dhib la'aan iyo nidaam iyo qurux. Nidaam baa lagu furay, nidaam ha lagu raaco, nidaam dowladeed baa lagu furay, ha lagu raaco. Intaasaan leenahay. Waxaan kaloo
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo soo gabagabeeyey madasha ayaa dhammaan dadka ku nool degmada Guriceel iyo deegaanada kale ugu baaqay in laga wada shaqeeyo xasiloonida degmada iyo in nabad lagu wada joogo.
Nahay ee aana dad siyaasadeed ama dad dhib aana ahayn, waxaan u aragnay masaajidda xiran inaysan dan ahayn inay xiraadaan ee inay dan tahay in lagu cibaadaysto. Masaajid waxaa loo dhisay dukaan in laga dhigo musquul maaha, baqaar wax lagu gata maaha, guri la seexda maaha, in lagu cibaadaysto, waqtiga lagu tukado oo kitaabaha lagu akhristo oo lagu cibaadaysta loogu talagalay. Annaga haddaan dhaqankeennahay waa nala fool xumaatay inay xiraadaan. Dembi maanta ay ku xiraadaanna aan arkayn oona u jeedin. Waxaan rabnaa marka sida aan markaan isu nimid oo dhaqankii haddaan iswarsannay, madaxweynahan u tagnay dowladda federaalka, baalkii maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waxaan ku niri waan ula tagnay, waana la aqbalay in la furo maadaama uu asagu mas'uul ka yahay waddanka.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in dib ay xorriyadiisa ugu celiyaan maamulaha shirkadda Astaan TV oo ku xiran magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cali Weheliye.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen xarigga maamulaha guud ee shirkadda Astaan TV, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, oo 17-kii bishan lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen ficilka xarigga ah ee loo geystay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Madaxda Somaliland ayay ugu baaqeen in la soo daayo oo ay ku soo caddeeyaan waxyaabaha ay ka tabanayaan iyaga oo maraya sifo sharci ah.
Waxaanu walaalahayaga reer Somaliland, reer Sheekh Isaxaaq, waxaan ka codsanaynaa dhaqankooda oo Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Maxamed iyo Boqor Buurmadow iyo ina Suldaan Cabdi iyo inta kaloo aana soo koobi karinba, waxaan ka codsanaynaa in naloo sii daayo wiilka Cabdimanaan Yuusuf Maxamed la yidhaahdo oo aan la siyaasadayn dhaqanka Soomaalida, ganacsigeeda iyo shacabka isdhexmarkiisa.
Waxaan xan ku helaynaa in lagu xiray nin dowladda ka mid ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa nin ka mid ah ayuu ku qabiil yahay in lagu xiray. Saas darteed waa basaas. Ninka la rabo in maalkiisa la dhaco, dhiiggiisana la bannaystana magacyaa loo bixiyaa. Ma aqbalaynaan leenaha annaga magacyo in loo bixiyo dadka yaga. Waa nin ganacsadaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, hadday sirdoonkeeda tahay, hadday ganacsataheeda tahay, hadday madaxweynaha tahay, dadka uu xiran yahay waa dowladda la yidhi, waa dowladda kama warlaha. Beryo dhanna waa laga warwaa guriga ku xiraa. Waxaan leenahay cadaalad ha helo, maxkamad ha loo soo taago, abukaato aanu qabsanno, annagu ha naloo yeero. Laakiin waxaanu aqbalayn in marna wiil guri ku xirto, marna maxkamad beena lasoo taago. Ma aqbalayno. Cabdimanaan Yuusuf Maxamed cidna uma shaqeeyo, dantiisa u shaqaystaa.
Dowladnimada Somaliland waxaa la yidhahdaa system fiican oo dowli ah ka jira Somaliland, adduunkuna ku ammaana, annaguna aan ku ammaana kuna faraxsannahay. Laakiin haddii ay noqoto in qof maqsin la isaga xirto ama la dulmiyo ama ganacsigii xorta ah la siyaasadeeyo, adinka jiritaankiinnii iyo Somaliland sharafteedii ayay dhaawacaysaa. Marka wiilkaas waxaan rajaynaynaa ganacsadaha in xorriyaddiisi dib loo siiyo, si deg degana loo siiyo. Maaragta, maxkamad iyo been abuur qofka waa loo samay karaa, laakiin dhaqanka Hawiye ee maanta idinla hadlaya tixgeliya.
Ummadda reer Somaliland, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, mas-uulkooda, arrintaas inay kor u qaadaan, wax ka qabtaan baan doonaynaa. Halkaasaan u fadhinaa, jawaab deg degaanan ka rabnaa. Sababta waxay tahay Somaliland Xamar way dhooban tahay, Baydhbay dhooban tahay, Balweynay dhooban tahay, koonfurta dhan bay joogtaa. Walaalnima u tixgelinaa, ma lama fargeliyo ganacsigooda, la fargelinin kooda kale aan la fargelinin. Nin walaalahayna Soomaali oo nala joogo way. Marka walaalayaal, sidaan idiin dhowrayno, walaalnimo idinkugu dhowrayno, inaad noo dhowrtaan rabnaa. Waxaan rabnaa jawaab deg deg ah inagula qanciyo, waxaana qancisa in la sii daayo Cabdimanaan Yuusuf Axmed.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Deeq iskugu jirta joodariyaal iyo sariiro ayaa la gaarsiiyey xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Okey.
Deeqdan oo isugu jirta sariiro iyo joodariyaal ayaa la gaarsiiyey dadka qaba xanuunada ku dhaca dhimirka ee ku jira xarunta Xabeeb ee degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed ayaa deeqdan u soo dhiibtay bukaanada qaba cudurrada ku dhaca dhimirka, kuwaasi oo markii hore dhulka seexan jiray. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha Xabeeb Public Mental Hospital ayaa ka mahadceliyey deeqdaasi.
Munaasabadda maanta oo halkudheggeedu uu yahay "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta", sidaa arkaysaan waa 100 sariirood way iyo 100 joodari. Maasha Allah, waa 100 sariir iyo 100 joodari. Cisbitalkan waxaan furay 24-kii Nofembar 2005-tii. Maalintaas ilaa shalay bukaanadaydii ama bukaanadeennii Ama bukaanadiinni dhulkay jiifeen, dhulka ayay magan u ahaayeen. Sariirahan iyo joodariyaasha aad arkaysaan iyo dhismihii cisbitaalka lacagta ku baxday waxaa naga caawisay gabadha da'da yar, 19 jirka ah, Safiya Cumar Maxamed oo ku nool.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a bukaanada qaba xanuunada dhimirka ee ku jira xaruntaasi ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey.
Waxaan ahay nin indhahala ee Xabeeb isbitaalkiisa jooga, 6 sanaan ku noola dhulkaan saacanay. Maanta waxaan helay joodari iyo sariir isa saaran. Waxaan ku magac dheerahay naynays isbitaalka iga baxdo Timo Guduud leyla, laakiin magacayga runtaa waa Cali Ismaaciil Sheekh Cali. Marka waxaan doonayaa dadkii gabadha Safiya Cumar ee sadaqada noo keentay, na siisay sariiraha iyo joodariyaasha naga bixisa, iyada iyo inta isla socdeen gruubkiisa, jannada Firdows Allah geey, aamina. Cimrigooda Allah dheeray, fayraska dhinac Allah ka mariyo, caafimaad ha ku waareen, jannada Firdows Allah geey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda samafalka Iwaada ayaa deeq biyo oo booyadaha gaarsiisay dadka barakacayaasha ku jira kaamamka ku yaala magaalada Burco. Hay-adda ayaa waxay deeqdaani biyaha ugu talagashay qoysaska danta yar ee ku sugan kaamamka waaweyn ee ku yaala magaalada Burco. Qaar ka mid a dadkii deeqdaasi biyaha ka faa'iideystay ayaa ka mahad celiyay.
Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Maanta waxaynu joognaa meela xeryahan qaxoontiga ee magaaladan meeshan la yidhaahdo Gurya Samo. Sidaad u ogtihiin, halkan si abaarihii waddanka ka dhacay ummad aad u fara badan oo intaasoo kuna ayaa ku soo magaranaysaayey barakacay oo halkan degan. Maanta oo ay tahay maalintii Carafe la taagnaa oo ummadda muslimiinta ay maalin farxad weyn ay u tahay, haddana dadka qaxoontiga ah ee magaranaysaa ee degan kaamamkan degani, arrinta ugu xuni waxa weeyaan waa biyolaan weeyaan. Intaas oo kun oo qoys oo magaranaysaa carruur iyo dumar iyo ciyaalle ee meeshii biyaha loogu shubayey oo madhan oo empty oon xabad 1 litir oo biyi aanu ku jirin, waad garan kartaa meeshaasi markaa sida ay tahay. Baaraka Allah fiikum. Maanta waxa weeyaan booyada aad u fara badan ayaanu tuulooyinka iyo xeryaha qaxoontiga oo badan aanu u kala dirnay. Tuuladan waxaanu ilaa lix booyadood ayaan soo gaadhsiinay xeryahan qaxoontiga. Xeryo kale oo qaxoontiya waanu magaranaysaa waanu u dirnay oo ina Xayir iyo hadday tahay magaranaysaa tuulo Barwaaqo iyo hadday tahay kulli waa waxa weeyaan meelo fara badan ayay maanta ay ka socotaa booyadaha biyaha aanu u dirnay. Laakiin waxaan aad iyo aad idinku boorinaya, walaalayaal, arrintani waxa weeyaan maanta waa lix booyadood, laakiin iyada oo aananu meesha ka dhaqaaqin ayaad arkaysaa in la dhameeyeyba. Jirikaano ayaa lala soo yaacay. Hadda saacad dabadeed waxaad arki doontaan meeshii aan biyaba ku jirin. Marka ma aha wax maalin keliya u baahan, waa wax joogto ah baa loo baahan yahay oo maalin walba biyuhu waa joogta weeyaan. Qofka ibni aadanka ahina biyola'aan ma noolaan karo. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay ee magaranaysaa soo xusay walaalahoodan inay maalintan Carafa inay biyahan ay ka qayb qaataan ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Baaraka Allah fiikum wajasaaku Allahu khayran.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Mahadle labaad waxaa le dadka muxsiniinta ah ee walaalahay ah ee dadka baahan ee qaxoontiga ah ee biyo la'aantu haysa u keenay lixda booyadood. Ilaa 2500 oo qoys baa yaalla oo dadkii xooluhu ka baxeena wax biyaahi may haysan. Birkadoodii waad arkaysan, waa madhnay. Iminkana wataa ummaddii ku foortay mahadnaqaysa ee ummadda walaalahooda soo caawiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Hogol baa noo hortay, Ilaaha weyn baana mahaddaa leh. Marxigaha waxa mahaddaa leh inta Ilaahay noogu soo dhibee noo keentay. Aad baan ugu baahnayn biyaha, weelkayagii waa arkaysaan goortaanu ka laacnay xareed.
Marka hore Ilaahay baa loo mahadnaqayaa, marka xigtana biyo la'aantaa dadka aragtaan ku dhacday, biyaha aad noo keenteen waa idinku mahadnaqaynaa. Meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idinku bedelo.
Warka caalamka ayaad daawanaysaan, waxuu si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Universal, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Markana warbixin ka duwan warbixinadii aan haddaa idiin soo gudbinaynay. Marka laga hadlayo awoodda hablaha ee ka howlgala warbaahinta dalka ayaa ah mid maalmahan ay saameyn badan ay ku yeelanayeen habka ay u shaqeeyaan. Waxay gabdhahaasi inta badan xilalo kala duwan ka qabtaan warbaahinta markaasi ay ka howlgalayaan. Haddaba awood intee la eg ayay gabdhaha suxufiyiinta ku leeyihiin shaqada warbaahinta magaalada Gaalkacyo? Wariyaheenna Shuuke Aadan Gure ayaa sheekadan inoo soo diray.
Warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka shaqeeya suxufiyiin isugu jira rag iyo dumar. Inkastoo waayihii hore tiri ahaan raggu ku badnaa shaqada warbaahinta, haddase waxaa jira gabdho badan oo suxufiyiina, islamarkaana qabta inta badan shaqo kasta uu qabta wiilka waryaha. Nibca Fiyoora waa gabarh suxufiyada kana soo shaqaysay warbaahin kala duwan. Waxay sheegtay in Gaalkacyo gabdhuhu ay ku badan yihiin shaqada idaacadaha marka loo eego tifiyada.
Gobolkan idaacadaha ka shaqeeya waxaa jira inay gabdhuhu ay dee shaqada xooggeeda iyagu ay ka ahaadaan agaasime ku-xigeen ama ha ka ahaadaan tafaftirayaal, ayaguba ay shaqadii ay gabdhaha ay waday tahay. Idaacadaha qaarkood marka la eego dhanka gabdhaha ka shaqaynaya ee dhanka tiifiyada iyo wiilasha, waxaa aad u tiro badan wiilasha. Waa jiraan gabdho tirsan oo dee yar aan badnayn Gaalkacyo in ay yacni wax soo duubaan oo ay munaasabadaha intay kala qayb galaan wiilasha. Waxaa dhici karaysaa toddoba wiil inaad u raacdid adoo gabadh, adigoo gabadh keliya aad ka tahay, oo meesha kamaradaada markaad joogtay bulshadu ay saa kuu fiiriyaan intaasoo wiil iyo halkaa gabadh.
Xamdi Cabdicasiis Maxamed oo iyaduna ka mid ah hablaha suxufiyiinta ee Gaalkacyo waxay sheegtay in bulshadu ay aragtiyo kala duwan ka aaminsan tahay gabdhaha suxufiyiinta, balse ay gabar kasta waxa ay tahay ay la timaado saxaafadda.
Gabdhaha suxufiyiinta waxay bulshadu ka aaminsan tahay laba siyaabood. Kuwana waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin gabdho xun, halka kuwana ay ka aaminsan yihiin inay yihiin gabdho wanwanaagsan oo bulshada u shaqeeya. Saxaafaddu qofna ma badasho, laakiin sida runta ah gabadhu waxa ay gurigooda ku tahay ayay la timaadaa halkan. Haddaad tahay gabar xun, saxaafaddu kaama dhigi karto qof wanaagsan. Haddaad tahay gabar wanaagsanna, saxaafaddu kaama dhigi karto gabar xun.
Cabdulqaadir Yaasiin Washington oo muddo dheer ay soo wada shaqaynayeen gabdho suxufiyiina ilaa iyo iminkana ay wada shaqeeyaan, waxa uu sheegay in shaqo kasta oo warbaahineed oo isagu qabto ay gabadhuna qabato.
Xarunta warbaahineed ee aan joogo iminka, gabdhaha shaqaalaha ah ee igala shaqeeya xarunta iyo anigu isku shaqo ayaanu qabanaa, oo ma dhihi karo shaqooyin ayaanu kala duwannahay. Haddaan anigu war doonayo ama reporter aan soo qabanayo, sidoo kale gabdhaha qaar ayaa iyaguna soo qabta oo warbixina raadiya. Soo saare barnaamij haddii wiil yahay, sidoo kale qaar kamid a gabdhaha ayaa ah barnaamijyada tibintooda gabdhuhu sidoo kale way galaan. Gabdho farsamo yaqaaniina ayaa jooga xarunta warbaahineed ee aan joogo.
Axmed Maxamed Cali Caanageel oo ah agaasimaha idaacadda Codka Nabadda ee Gaalkacyo waxaan weydiiyey heerka shaqe ee gabdhaha wariyaasha ah ay gaarsiisan tahay, wuxuuna sheegay in gabdhuhu ay wax badan uga horeeyaan ragga marka ay noqoto dhanka shaqada, sida in gabdhuhu ay aad ugu dheereeyaan raadinta xaqiiqada iyo hubinta wararka.
Gabdhaha suxufiyiinta iyo wiilasha suxufiyiinta marka loo eego xarunta hadda aan joogno ee Codka Nabadda, runtii waxaan oran karaa waxaaba ku awood sareeya oo shaqada xaggeeda ku adag ee gabdhaha, sida hadday noqoto saarista barnaamijyada, hadday noqoto tabinta wararka. Run ahaantii waxaaba taas tusaale u ah taftiraha idaacaddeeda waa gabar, sidoo kale madaxa barnaamijyada idaacadda waa gabar. Runtii gabadha markay suxufiya tahay way ka aragti dheer tahay ragga, meelo badan bay wax ka fiirisaa. Waxaa laga yaabaa xagga hubsiimada oo kale, waxyaabaha maaragtay wararka iyo waxyaabaha dhacdooyinka ah, ilaa ay tafatir maraan ama ay laba jeer saddex jeer hubiyaan iskama sii daayeen.
Si kastaba ha ahaatee, dumarka ayaa la sheegay in ay ragga uga fiican yihiin u adeegidda bulshada. Shuka Aadan Gurey, Universal TV, Gaalkacyo.
Xaafadda ay Soomaalidu degtay Islii magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa. Waryaheena Maxamed Arizona ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Cudurka dunida daaneeyey ee COVID-19 ma dabcinin mana uusan daciifinin diyaargarowga dadku ay ugu jiraan maamuusida iyo milga u yeelidda maalinta weyn ee Ciidul Adxa ee beritoole fantaasyadeeda laga dareemi doono dacal walba oo ka tirsan dunida Islaamka. Halkani ay ka muuqato saxmadda iyo ciriiriga waa suuqa Islii, waxaana si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga Ciidul Adxa.
Faaduma, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ciidda Carafo isku diyaarinayno, lagana taagan yahay Maka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah ugu shukrinaynaa. Waa arkaysaa Islii maanta say tahay iyo siday u qurux badan tahay iyo waxyaalaha waxaan soo doonanay, ciiddii hadday ahaan lahayd, xoolihii hadday ahaan lahayd, xalwadii hadday ahaan lahayd.
Wallaahi maasha Allah, waxaa moodaa isbeddel aad u weyn inuu ka muuqdo dad dhanka dadweynaha, maxaa yeelay suuq waa og tahay isbeddel badanaa ku imaaday. Sida hore maahan, waa wada buux.
Dadka inta badan waxay soo adeeganayaan xalwadii iyo buskudkii iyo doorshadii iyo wixii la mid ah. Dadka inta badan waxay u diyaargaroobayaan xafladda munaasabadda ee Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa.
Ciiddii horeeto iyo ciiddan aaday u kala duwan tahay. Ciiddii hore salaadaa la tukaday waana la iska seexday, laakiin ciiddan yacni wax yaroo ifafaalo yaray leedahay, inkasta oo ciidihii hore ay ka duwan tahayoo haddana uu suuqa dilan yahay, laakiin saasay tahay waan faraxsannahay. Ciiddii hore way ka wanaagsan tahay.
Maanta waxaan ku sugannahay Islii, maasha Allah, aadaan ugu ciidaysanayna. Farxadda ka muuqata lagama sheekey karo, waayo ciidda hore ciidda waxay noogu duwan tahay farxadaan ku ciidaynaa, maasha Allah. Korona Allah naga qabto. Kolley hadda suuqan ku jirnaa, alaab waa gadgadana, alaab kalaa noo dhiman.
Dhanka kale, dadka ka ganacsada iibinta xoolaha oo u warbixiyey TV-ga Universal ayaa inoo sheegay in dadka sidii hore aysan u gadanin xoolaha.
Maxamed Axmed oo ka ganacsada ariga. Marka hore aan ku bilaaba, annaga ree arileyda, ariga sida hore ma aha, macnaha qiimihii hoosuu u dhacay. Dadka siday wax nooga gadan jireen iyo si hadda ay nooga gadanayeen isma laha. Qiimihii waa isbedelay. Maxaan ku yidhahdaa, dadkii badanaa sidii wax u gadan jireen uma gataan. Arigii waa buurin yahay, si hore waa ka fiican yahay, laakiin qiimihii ma jira, lacagtii hore ma jirta. Dadkana arig si hore uma gadan. Aan saa u keenay hadda 20 neef bisa laga gatay. Dadka qaar sida 150 u keeneen, 30 laga gatay. Marka isma laha waqtiga hore iyo hadda.
Waxaan ka shaqeeyaa suuqa ariga. Inta waxaan keennay ariga, arigina beeciisa ma fiicno. Maanta aad looma gadanahayo ariga sida aan wal arki jirnay. Ilaa 6 saac, 7 saac, 8 saac ariga waa naga dhammaan jiray waqtiga hore. Hadda beeci waa hooseeya. Dadka waxay raadinayaan ari 6 iyo 5, 6000, qiimahaas ay raadinayaan. Arigii awal oo 14, 15, 13, beecaas lama helaya hadda. Sida hore maaha, aad iyo aad ay u hooseysaa.
Maxamed Arizona, TV-ga caalamiga Universal, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale wuxuu soo jeediyey in dib loo dhigo doorashada dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa maanta soo jeediyey fikir uu ku doonayay in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Mareykanka ee dhaceysa 3da bisha November. Trump ayaa isagoo aan soo bandhigin wax cadeymo ah waxa uu mar kale ku celiyey sheegashadiisa in codeynta lagu soo diro boostada ay tahay khiyaano, waxa uuna soo jeediyey in doorashada dib loo dhigo. Dib u dhiga doorashada ilaa inta ay dadka si sax amni ah oo nabdoon uga codeyn karaan, ayuu Trump ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Trump ayaa shaki geliyey sharci ahaanshaha codeynta lagu dhiibto habka boostada dadka warqadaha codeynta soo diranaya guryahooda, waxa uuna sheegay intaasi ay tahay mid khiyaano ah. Wuxuuna tilmaamay Trump in ay wadaan qorsho lagu ciribtirayo cudurka COVID-19. Warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho waa inaga intaa.